Ma soo dhigaa laba gabdhood isjaqaysa? Waxaan isleeyahay caradii ku qaadin.
Gabdhaha ka daa.
Aduba ceeb ma jeclidi Rayaani, ka daabaasa. Wallaahi bilaahi saas marna waxaa isleeyahay dhig hooyadada wasaane. Haddaan soo dhigo, wallaahi mustaqbal xumaa ku dhacaysa.
Ka gambi, ka gambi, walaale.
Waxaan hayaa Qamar Suugaani, gabar kale, gabar kale.
Fiiri magaca daa, dadka magacooda daa.
Wallaahi mayaa soo dhahdeen kulligiin. Walaa waan ka daynayaa, waayo anigu ma jeclayn la ceebeeyo. Ani hadda maanta wax weyn laygama soo dhigin. Ani in my life anoo qaawan iyo anoo saas yaa layma qaban. Ninkii ugu horreeyay aniga cod iga duuba oo lajana Qamar Suugaani waa brother, waan ku salaamayaa. Hebel ma dhahay ani oo dhalada qamriga saa u haysto oo istaagga ka cabayaan oo iswasayaan haya, laakiin yuuslisad ma ihi. Gabdhaha berri dhali doonaa, okay? Hadday ii joogtaa gabar nina ilmo isku dhalno, ubad igala dhexeeyana, never ever inaa meel soo fariisto. Aniga iyadoo kii horeba waa i xumeeyey, okay? Meelna uma soo fariisan, kama aanan soo sheekayn. Cabaas one day intaan meel usoo fariistay anoo ka hadlaya, maaragtay, noo amaanayo mooye. Ilaahay baana ogaa waxaan ka tabanay dhibkii aan dareemaya, I know it. Laakiin waxaas nin Soomaaliya uu yahay, nin Soomaaliya kulli ma wada dhahay, laakiin qaaraan qiimo lahayn oo yuslisiina. Anaana xaafadaha qaldan ka bilaabay. So ani anoo og qaladkayga wuxuu ahay dooqayga, qaladkayga ayuu dooqayga ka imaaday. So that's it. Gabadhna waa iska ogtiin, waa iska naxariis badan tahay haddii
U baahnayn. Marka waxaanu adanay maahan, waa wax dhimatay niyow. Nairobi ma waa meel dhimatay malaha, waa meel hagga lagu qataado oo hagga la aftuubto.
Mara dhimata ma aha, dadka dhanaa joogaane walaalo.
Inaa haddaba waxa aftuubta caadi dee.
Waxaas ku shaqaystaan laakiin.
Sawta ooyeysa bajaaj bajaaj, maxaa ku dhacay? Waxaana oohinaya, waxaana babaqi waa xay aanu maqlaynaa da oohinba mees laada baahanya.
Waxaas waa Jacayl jeceshahay ninkaa, way jeclaatay oo jacayl baa haya gabadha.
Walaalo. Jacaylta u diiday isadu.
Jacayl waa
De u diiday, ma khasaba jacayltu?
Dee waa runa, khasab kuma gelaya jacaylka ninkaas, waa nin reer waqooyi ah, waa su ku galaaba adag.
Haa. Waxaas anana inaanu laftiyo dhadax baanu ka samaysanay, caanaha adhidaanu cabnaa iyo caanaha iisoo sheeg ee lo'da.
Saas waay.
Waxaasa si dadashanaa aanu cabnaa. Marka waxaas ma shaqaynayso. Naagtaas intana soo qabsata annada caanimadeena maanu eedin, qofnimadeeda maanu eedin, ayaabay tahay shiraab muurida wada gala.
Sax Hindi loo daaray, laakiin hindi baa loo daaray.
Qof hadli karaa ma jiro.
Hindiga waa qaadan waay ninkaas.
Ayaa intaas sidaa nidi baa nidi, waxaa nada tuuda, waxaa nada tuuda baa nidi, waxaan hagga qataadaysa anaaba idhida tuuda. Sidaasa loo tuuday, daqiiqadiiba ayaa Xasan Qaasi baa tuurtay, wayba soo badoodatay bas.
Inay soo qabsanaysay habeen bay soo qabsatay, waa runo, way soo qabsatay, waa la tuuray, waa runo.
Wadaanta wayba soo qaadatay.
Waa wada saareen ani adiga iyo waa saar.
Waanay dhulta la dhacnay. Markaa gabadhani dib ina loo wad xaya baabana soo gaadhay ilaa adoota inaanu ku maamaadhana doonayna intaana. Markay laafta soo qabsatana sidii aanu tuurno, waayo anagu qof waalan anagu ma wadaysano, qof miyi qabo ah oo caanaanu wadaysanaa, ma gadato walaalo. Qoftu markuu qolka soo
Hindi baa la rabay in loo saaro, hindi baa la rabay in loo saaro.
Haa, qoftu markuu qolka soo qabsado waa inuu si nidaamana kula hadlaa, waayo nidaamba may lahayn. Aamusa bay tihi, shiraab muuri la gala muurta mooyade bana dhashay annada, mise aabbahe bana dhalay, mise ciday tahay baanu naqaanaa, baanu ma naqaanaba. Saacadda laba bilaabo aanu cidna ma aqaano. Abacaan ha ahaada, basiiltii hooyadii ha ahaado, ani maxaa ida galay? Ani maxaa ida galay caaninimadeeda walaalow? Anu meesha sawirteeda waxa usoo saartay inaan faahfaahiya, iyadaana iskeentay, anu ma keenin. Marka inaan gabadha waa la faahfaahinaya, waa lagu soconayaa ilaa iyo intay ninka ka hadhayso aba ninkan dee waxaan ay ku xidhay ku furfurayso. Iminka ninka beswood baa ku xidhan, ma shaqaansantahay bay ku leedahay, ka shaqaysay uu taadiyayba ninku yahay sida u hadlaya lama maqlay. Allah Soomaaliyey, nin taadan bay ku leeyihiin. Nin taadan bay ku leedahay ma shaqaansan tahay. Inuu taadan yahayna way garanaysaa, haddana ma shaqaansan tahay bay ku leedahay. Waa gabadha waa xanuunsanaysaa. Gabadha sawirteeda waa ina caawa, waa ina la faahfaahiyaa, waa ina waajibteeda la madiyaa. Waa gabarh xanuunsanaysa, waa gabarh qabasugaani taatay imika leeyahay, waa gabarh ka waashay odayda, caadiba uda waashay. Odayda waxa u hadhay inuu mayihii tuudaa u hadhay, wallaahi bilaahi talaa wax kale umay hadhin. Marka waxaa inii sheegayaa Soomaaliya in adeer.
Soomaaliya waxaa inii sheegayaa in adeer dhammaantiinba ninkaas uu taadaya in adeer waa kii hodana inagu sheeday inuu taadaya, iminkana waa kan hunte horteeda ka sheedaya. Iminka waa adaa itaado cad buu ku lahaa, adaa itaaday buu ku lahaa. Nairobina waa ka imid, baasaboortayda iyo dhatayda ii soo dir buu ku lahaa. Sidaana idu nabadgeli buu ku yidhi. Horta u qarxiyey, aad u bahdilay wallah. Nayaahay uu ku bahdilay, soo maqlaysid inaad aad buu kuu bahdilay wallah. Mar kastana bahdilaadaasa ku jiraysa, annaguna hodan kuu bahdilina iminka qudhaata maaha. Marka markas 24-ta saacadood saasaa lagu bahdilaya. Waxaa isu haysataa gabadha ugu aqli badan le miidiyaha ku jirta. Wallaahi hal namatiid, wallaahi anaa hunta kuu sheegaya. Doqon xun oo hagga fasha oo doqona oo nacasa baa tahay oo ugu talagasha hagga Soomaaliyeed inay wada fasho. Gaal baa soo badkatay, qabasuunaani baa soo badkatay, 10 ninoo hodaa ku soo fuday. Maxaa kugu soo fuday 10-ta kun, 10-ta ninoo hoday maxaa kugu soo fuday? Ma isweydiisay? Waxa unba hagga waa taataa, wax jacaylana kuma qabo, laakiin wuu taadaya ninkani. Taas weeye xaqiiqdu. Jacayl baa haya, jacayl buu qabaa, waxaanu filim baa waataa iyo huwaayad baa waataa, laakiin wax jacayl oo uu qabaa ma jiro. Waayo sidaaba mu hadlay hadduu wax jacayl oo qabo. Hay ninkan nina wuu taadaya, wuu taadaya.
Diyaar waa meega Meega noo qaybiyo, meega noo qaybiyo.
Maaga waa qaybsanaysiin, kusoo dhawaada maaga.
Horta waa in salaamaya, ma fahanteen? Meega waxaan jeclaan lahaa inuu sida aad ugu laandheereynaysa inaa ugu laandheereeyo la ii daayo, ma fahanteen? Okay.
Garanaya lagu daayey, iyaa ku garanaya.
Ha.
Ha micnaha Taas.
Maya. Sug.
Hay.
Adiga tartiibkaaga.
He, ayaa ku garanaya dee
Sida ugu sida walaalow kuma garanaya sida ugu laandheeraysa ugu laandheereynaya sidaan kaaga jira iyo ka jira
Haddaanay haddaanay garanay aniga hayla qabsanay. Ahin baa meesha ka socda, ahintaada uun ka hadal.
Arrinkaasaaba ku socdaaba abow, muudkayga gal. Haa. Horta naagta Riyaan la dhahay waa naag laandheera, laandheere laandheere dhashay ah, ma fahanteen Soomaaliyeed? Naag nin iyo naago u jabtana maaha, ma fahanteen? Qofka bini'aadankana wax waa jeclaadaa. Anigu waxaan arkayay naag ninkeeda u suuroonayso Sabanaysaan arkayay, ma fahanteen?
Boqoradoy.
Muud iga galanoo bliis inta aan ku ruuqaansanayo.
Boqoradu ma maqan tahay?
Way maqan tahay inta aan yacni way maha waa ku maqalnaa bay, waa ku maqalnaa.
Ma maqashaa? Haa.
Annaga aan isqaybina, meega aan qaybsanay. Sug.
Haa Abaay, waa ku maqlaa.
Meega tartiib aan u kala qaadano.
Haa, ayaa xasaqaas waxaa ka cadhootoo malaynayaa. Qot waa bilaa nidaam, markaasee daraaddeed bay gabadhaas ugu dhaadhacday.
Qolka maya qolka diyaar waa.
Ha ma jecla qof la ammaanayo aba qof naag xun oo dhilo ah oo hagga fasha Oo hagga 24-ta saacadood dhilo oo saqajaamada
Aboo gabadha soo af ma laha soo af ma laha. Aawa gabadha meesha iskale gabadha
Wareedha qolkay
oo Nairobi ku nool.
meesha iskale aawo.
Inaad
Gabadha meesha iskale walaalay dee meesha noo qayqaybi dee waxa hadalka annaga waa ku dhegeysananayna dhegeyso.
Marka aad baan islaamayaa oo naga dhaadhacay.
Waxaa ka qaldan qofka dhegeyso. Naagtaas waa naag war golo cad baa lagu meheriyo, golo cad baa inaan lagu meheriyey naagta ma sharmuutaysan, ma fahanteen? Golo cad baa lagu meheriyey oo idinkana aad u jeedaan oo aad arkaysaan gabadha lagu meheriyey. Ilaahu may ninka ayada isku meheriso ama ilaahu may ninka dhahdo kaala ani i guurso, soo maysan xalaalaysan? Ya miyay sharmuutaysata? Meel lagu sharmuutaysanaysan miyaad aragteen? Meel golo la joogo ay ku xalaalaysata, ma fahanta? Oo Soomaali oo dhan ay taagan tahay. Hadday ninkeeda barbaryato oo ninkeeda qamriistay uu yahay iyo hadduu cabtoo yahay iyo hadduu jin yahay, ayadaa sideeda shalay ku rabtay, maantana wixii soo baxay ayadaa dhabarka saaranaysa. Inaa ka daba dhegtaan oo ka daba dhareertaan, naag baa suuroonaysa. Meeqa u wada suurootaan, luuqaha ku wada suurootaan, idinkoo niila qabin baad naasaha dhulka ku garaacataan. Gabadhan waa gabar sharaf leh, meel ay la-dahay maleba. Maantayba suuq u furmatay. Waxaaba aaminsanahayba maanta ragga Soomaaliyeed oo dhan inayba gabadha suuqeeda uu furmayba, sababtoo ah ninkeeda ay ku ogtahay qamri ay ku ogtahay leedahay walaalo waa ku baryayaay, waxbaa saa kaa yihiin, kaala ii imaawo iyo kaale.
Dhegeyso, dhegeyso inaad xadiis badanida meesha Adigu masaajid baa soo gashay, xadiis badanida inaad
Dee ninka markuu suuroonaya miyaad maa ka hadlaysa uu gabadha caynaya markaa
adeer ninku uu suuroonaya, ninku wuxuu dhahay naagta wararaan ka hayaa, caddayn buu ku hayaa.
Soo dhiga caddeynta, noo soo saar meesha caddeynta ha keeno.
Ninku Dhegeyso, caddayn buu ku hayaa.
Gabadha golo cad baa lagu guursaday ilaa meel qarsooni laguma aroosini.
Naagta oo iskriin jaqaysan ayaa naagta oo sidaa niman ugu raaxaynaysa aa loo soo diray naayaa, beenta jooji.
Hala ha keeno, hadda waa joognaa, ha soo saaro.
Ha keeno. Isagaaba caddaynaya, afkiisa ka caddaynaya, maxaa maxaa la suuroonaysaa adiga?
Ee ha soo saaro walaalay.
Ha soo saaro. Soomaalidu wax qarinayso iskari iska daya. Hadduu ka hayo xatay cijikeeda, hadduu ka hayo Riyaan wuu soo dhigi lahaa. Abbaay, qof wax isku qarinaya inaysan jirin, ha soo saaro hadduu Riyaan wax ka hayo. Naagtaas naag tagtay waa ninkeeda wax uga keeni karaa, laakiin naag kale wax kama keeni.
Caddaynuu ka haayaa cunugana ma laha. Gabadhu waxay la kululaanaysaa uurkana, isagu shaqo kuma laha. Ma fahamti?
Uurkan DNA diyaar la tahay aboo baaye macaani, DNA diyaar la tahay gabadhaas, ma fahmaysaa? Lacagteedana annagaa bixinaynaa, ma fahanteen? Naagtaas waa naag tagta walaalay. Marka dee qofku ku soconaya ha ku socdo, meega aan qaybsano.
Muurka gal, muurka iska gal. Kasoo baxa qolkii qofkii hadlaaya oo muudka yaa hadal u baahan.
Dadka muudka ha wada gelinayo.
Maala wada
Waxay ra'ligiina ah kasoo wada baxa, ra'ligiina ka hadla. Meeshaan wax lais cadaabaya ma lahan.
Dee maya, rayigiina ka hadla meesha.
Horta waa nin salaamay gabdho meeshaha ku jiro, waa nin salaamay.
Maxaa dhacay? Mahurdaa qabatay dadkii xilli dambe waayo way loonayaan.
Waa idinka qaadna, waa kaa qaadna.
Dadka way seexdeen ayaan xasan Qaasimey
Qurxee, soo dhawo.
Abaayo, waxaa waaye horta jacayl wuu jiraa. Gabadh iyo wiilkana jacayl bay isku guursadeen, jacaylka ha Waare, laakiin maxaa ku dhahday jacaylka in laga hor istaago maa. Gabadhii ninka way isjeclaadeen, uurna way u leedahay. Ilaahay ha kasoo nabad aruuriyo. Waa dad isjecel, dad isfuraya hadda ma aragna annaga, dad isjecel baan aragnaa, ma garat? Marka
Oo balaaya soo dhex gashay.
Balaayaa soo dhex gashay, ilaahay ha kasoo bixiyo. Marka maxaa ku dhahay balaayaa soo dhex gashay naagtii way isjecel.
Macaantu waaba kala tageen. Waa isfurneen dhada maqleen mee ninka codadkeeda.
Naa dadku way isfureen, naa dadkan way riyoonayaan.
Naag uur leh ma furantee, naag uur leh ma furanto.
Naa dee labada naagood waa laba naagood oo riyoonaya, ducaa bay noola soo qoreen.
Naag uur leh ma furanto walaale, ilaa ay ka dhasho, ma fahante?
Boqorada Naheedha ducadan jooji.
Ay leedahay walaacay ku dhacdaa laga yaabaa.
Anu ma garanin naag kala tegay yaa oo kala yaacay oo ninkii DNA u baahan yahay oo cunuga aanu ka dhalinba, naagtii oo screen jaqaysa oo adduunyo saa u jaqaysaa loo soo diray.
DNA-ga marka uu weydiinayo codka inaad si fiican u dhageysatid walaalo.
Naa caadi iska dhig, caadi iska dhig adigu.
DNA DNA-ga marka uu weydiisanayo wuu cabsan yahayba ninka.
Abaa su'aala ku yidhi hadalkaas markuu DNA-ga dhahay maxay ugu jawaabi weysta markaas? Qofka duu ishubo jawaab ugu jeedsan lahaa.
Wuuba cabsan yahayba hadalkiisa maada horta Soomaaliya inaa hadalka ruuga hadalka ruuga, hadalka inaa ruugtaanaa fiican.
Mabay u jawaabin, okay bay iska tiri, okay inay iska
Qofka markuu la hadlayo
Abaa hadduu cabsan yahay qofka miirkiisa wuu jooga horta, ma ogtihiin?
May, miirkiisa wuu joogaa, laakiin qaabka u hadlaya xataa qaab loo hadla maaha.
Si kasta ha u cabsanaado suu ku keena eragaas.
Naade ninkani ma sakhraansan, xabadaana ma qabo, waa nin caadi
Abaa maygana isiiya markaa ka dhamaatay.
Abaa ninka caadi aniga qof sakhraansan igulama ekeen.
Pointiyaa rabaa inaan taabtee.
Ma fahamta? Markaas jawaab bixin lahayd markaas hadal u yaalay.
Naa gabadhan way iska hadlaysaa walaala, gabadhan way iska hadlaysaa ee hadalka way ma soo kufinaysa, iska dhaaf.
Maya horta walaalay
Runtana
Hadalka qeybay qeybay hadalka hadalkaa la qaybiyo.
ilaa hadda ma jeedaa hadday wax jirin waayo ninka ugu cagajiidee, ninka wuu iga maseeray. Maseer ma ahan, okay? Nin naag uu qabo xalaal u tahay how come ugu henaasi karaa? Taasaan la yaabanahay. How come u dhihi karaa ilmaha DNA testaan ka qaadayaa? Taasaaba qaracan eh.
Horta Horta annaga hadda waxaan ku dhahay TikTokan joognaa kuley markastana waa arkaynaa Waa arkaynaa Rayaanna ilmahaasna Ilaahay ha kala keeno qofkaasna
Ilaahay ceeb ha asturo walaalay macaane aniga qabri igama galaya kowdhe. Gabadha
Abaayo su'aalaan qabaa, naagta ninka iyada ma
DNA ani ma aaminsana Rayaan baa ma aaminsani.
Ayagaa isog horta fiir magacaadii ay dembi ha gelin, anagan ma ku
shukaansatay ma shukaansan?
Naa walaale muurka naga gal, muurka gal walaalo.
dambaabi karno, adna ha ku dambaabin.
Ma aaminsani baan ku iri anigu waa isla dul saarnaa
Anaa raba inaan hadlo.
Walaalay muurka gal.
kuma dhihinba.
Fiiri.
Muurka gal walaalo, waa ka baxdan.
Haye.
Ha ku soco, ku soco walaal, ku soco.
Fiiri abaayo, jaceylka aad sheegaysa maxay tahay? Naagta ninka iyadaa guursatay, iyadaa doonatay, aalkulusta hadduu yahay maxay uga fikiri weyde?
Namayada Dalaqay ku tiriba.
Ma isweydiisa taas?
Dee rabitaankeeda ku guursatay.
May ka fikirtaa alkulistaas? Waa maya.
Rabitaankeeda ku guursatay abaayey, war yaa Ilaahay yaqaana. Rabitaankeeda ku guursatay.
Hay jaceylka xaguu yaalaa marka?
Miyay sinaysatay? Ma sinaysatay? Rabitaankeeda jacaylka iska daa. Ani haddaan wax raboodo anaan raboodo, soo ma ogid? Naagtaas waa naag landheera oo tagta walaalay.
Uurkana wuxuu dhahay aniga maliya DNA aan ka qaadayaa buu dhahay.
Hadduu dhahay xitaa abaay DNA waa loo qaadayaa, ilaa naagta ayadaa is hubta moogtahay. Naagta meeshay galgashay ayadaa is og moogtahay. Way u qaadaysaa DNA, wax dhiba ma jirto.
Haye.
Midda kale naagta ma ii sheegi kartaa naagta kartidaa leh nin guursan karta? Ma ii sheegi kartaa kartidaa leh? Naagtaasoo naag landheera oo tagtay waa hadday ninka guursatay xitaa. Hadda xumaan ka sheegaa is dhowsin, laakiin wanaag unbaaba ka sheegaysaa.
Naagtana garab bay ka raran tahay, garab bay ka raran tahay. Inaad eree muurka gal ku dhe. Dhinac bay ka raran tahay. Maanta o dhan waxay leedahay gabadhaasi ninkaasay caaysaa rabtaa inay ku socoto, ka waran.
Ninka macaanay waaba dumaashigeeya, waaba reerka waaba laisku soo celinayaaye. Maxaa ka hadlaysaa walaal?
Waa qaldan tahay de, waa ka gar daran tahay de, waxaad isku soo celinaysaa waaba kala Waabadan dha adag tahay, maxaa isku soo celina?
Reerka waaba laisku soo celinayaay.
Waaba la kala yaace.
Maxaa la kala yaacay? Gabadha ilaa ay dhasho oo ay 40 bacdo gabadhaa ma furantay.
Wallaahi bilaah waa saddex.
Secretkooda out waayba social media dhex yaalaay.
Waa meeqa Soomaali inay isdishay iyo heshiisaa, wax dhiba mala hadday rabaan, hadday heshiiyaan.
Laa ilaaha.
Shalayna ayagaa isdoorteen oo shalay annaga inaan toosh ku qabanno iskuma qaban mogta, shalay ayagaa isdoorteen oo israbeen.
Walaale, maxay ku soo noqonayaan ninka dhahaayo waad isicirta dhahaayo suu ugu soo noqonaya? Ii sheeg, maxaa qaldan?
Naamaba kusoo
Waa isixirtay goortuu ku dhahay, ii sheeg walaalay ay Rayaane waa isixirtay.
Codadka walaala ku jirtaa Si fiican soo dhegeyso codadka, si fiican soo dhegeyso.
Ee Soomaaliya codka si kale u dhegeysataan aan umalaynayaa, ma anaa si xun u dhegeystay mise idinkaa si xun u dhegeystay? Waa yaabee.
Walaalay, muurka gal, dadka kala siiyo barnaamijka.
Ha hadlaanba, muudaan gale waa kaas.
Asalaamu calaykum.
War malay maqlaa, malay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Boqorada inaadan u daartay gabadha codka ugu celi, waxba ma is fahmin oo malaynayaaye.
Haa, gabadhu dhinacay ka raran tahay, waa aragtaa.
Haa, dhinaca maxaa keena? Maxaa nooga gudheeshaa?
Maya, wixii la tuuri jiray noo tuura, wixii labadeena qaldan noo tuura.
Tiim qabiil ma nihin gabadha ay gabadha hadlaysa annaga Tiim qabiil ma nihin dee, dad badan oo isku nimidaan nahay, waxaan doonaa.
Noo maya, noo tuura codka dadkana daawanayaana kala saaraya, noo tuura.
Abaa sharaf sharaf haddii lagu guursaday maanta Social media mayna dhex ooli lahayn secretkooda, ma fahante? Muuna dhihi lahayn ilmahaas DNA ha liiga qaado. Waa hadduu jacayl joogo, jacayl jiro oo sharaf la isku guursaday.
Haadee guurka caynkaasaa maba qusayo.
Ma dhihi lahayn muxuu ahaa waa sixranaa, ma dhihi laheen, sharcigayga isiina ma dhihi laheen, ma fahante abaayo? Haddii jacayl la isku guursaday xaaskiisa ee tahay ma duubi laheen. Reasonka loo duubaa taala because iyadaa isdayacday. Naagahana waa way too soft ay dhahaan, mataqaanaa, waa desper bay ahayd markay guursanaysay ninkaas kamay fiirin macanto.
Labadii dumar oo hore Hore inaadan adaa watee aan kugu qaatee.
Gabdhihii hore u dayacay aa ugu horreysay.
Labadii hore uluu soo guursaday Labadii meydada labadii muusan duubin, maxaa keenay inuu iyada kaliya duubo?
Yes, halis weydii taas.
Wuxuu duubaya naagtan uu ka cabsaday. Maxaa kugu dhacay? Naagta naag loo geli kara miya? Miskiinka nafiisuu la cararay aba isagoo berigii waxa ugu dambeysay beriguu Jabuuti joogaa ugu dambeysay. Maxaa kugu dhacay? Yana
Hadda ninku waa asaga wax ma qabin, waa la qaba, ma ay leedihiin?
Maya, mabuu ogeynba isaga. Sixir, sixir, waa la sirxay ninkan.
Yaa sixira marka? Rayaana sixirtay?
Haa, iyadaa sixirtay.
Sixir ma afka kuma soo qaadaba, sixiraa haya xatee ma dhihi karaa, waa xirxiran yahay qofka.
Arooska iyadaa isu dhigtay, guriga iyadaa gelisay, iyadaa fuushay.
Dhib ma laha, naag rageed waaye waxaas, hadeeba inay nin guursatay ee ayada isdul saartay.
Iyada uur leh iyada uur leh, iyada uur leh oo uur leh ay ninkii isa saartay.
Waxaas dhan hadday samayso waaba naag rageedba, waaba naag naag dhaaftay marka naag buuxda waaye.
Dee haa. Adiga maxaa noocii iska tahay adiga waa iska moogtaada.
Habaryare aniga haddane caash.
Ee hadda maxaa ugu dooday adiga? Xaaraanta la leedahay adiga naag fiican waay.
Iga daa walaalay Meeshaan waa falaqeynayna haddaa isku soconno walaalay, annagaa isku soconaynaa
Asalaamu calaykum.
Maya adiga waxaa waaye qoladii iska qolada iska caadi waaye.
meeshaan ixtiraam baa ku wada joogna. Qofka Walaalay, qofka wax buu aaminsan yahay, ma fahamta?
Waxaa leedahay caadi waaye.
Fiir horta meesha
Adiga waxaa leedahayba hadday nin kufsato caadi waaye, hadday nin
dee nink waa golo la joogay ku meersata, Sheekh Kenyaawi baa meeriyey gabadha, maluuq baa lagu meeriyey walaalo.
Maya. Maariishay adaa Maariishay, wax yaraa ku weydiinayaa, gabadha waa u doodi kartaa.
Maxaa qaldan?
Jooska adaa iskale.
Fikirkeena aan ku kala duwanaano Laakiin yaan aniga laygu socon dee.
Maya dee laguguma soconaya dee.
Fikirkeena aan ku kala duwanaanayna laakiin igu socon aniga.
Dee dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaaye, cid kuguma soconaysee.
Waa lagugu soconaya haddaad adigu qof ku socoto, adna waa lagugu soconaa.
Haa.
Qof baa kaa
Habaryarey, habaryarey, waxa aan falaqeynayno aan falaqeyno, haddaa isku soconnay aniga adiga sheekada barnaamijka isku bedelaysaa, ma fahmaysaa? Aniga
Habaryartu waa maxay? Ma hooyadaa bay la dhalatay?
Aniga adiga aan meesha ku wada aan ku wada hadalna aan waxa meesha yaala.
Habareer meesha waa la isku Cidaad ka weyn tahay malaha, ku soco ciddaad doontid haddaad doonto, haddaad ruqansa haddaad doonto.
Meeshaa ku ruuqaansanaynaa dee tiim aan meesha dee waa noo furtay aan isku ruuqaansan.
Waa la isku ruqaansanayaa Ruqaansiga adaa wada dee, ruqaansiga adaa wada, caadi u hadal adiga.
Aniga ninka iyo naagtaasaa ka falaqoonaya, ma fahantahay?
Waa lagugu ruqaansanaa.
Ugu ruuqaansan aniga ama toobiga inoo bedelo, ani adi meeg inoo qabo, maxaa qaldan meesha?
Nacnac ma loo baahna maanta oo dhan, ku soco, waa lagu soo galaya.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Doorashaa la karinaa miya? Wagar yaa waay.
Dhagihuna xanuujiibe.
Asalaamu calaykum.
Walaalay, isku qofka dheriga nagu dhex walaaqayaan isku tuuraynaa. Weelashaa la isku dhex maydhaa miyaa meesha? Soo dhawa baaye, hadal ku soco.
Asalaamu calaykum. Ma laysa maqlo.
Waa lagu maqlaa baaye, ku soco. Ma dadkii may wada seexdeen? Dhinaca salaami nagu kala wada hadday wada seexateen.
Male maqla abaayo. Mis meel kaliya iska hadla.
Haa, ku soco.
Okay.
Dadka hurdaan tuuraynaa.
Maasha Allah.
Boqoraday dee 10 mirir ka bacdi aan kuu imaanayaa, dee ha ka bixin.
Haye, haye.
10 mirir le war ku socdo dee, muud ka soo baxoo hadla, wax falanqeeya, maxaa qaldan?
Haa, haddaanay hadlayn waan wada noo dhex seexdeen be.
Sax sax. Laakiin abaayo, ayaga labadooda.